Ninkan maqaalin mulla.
Sugayna.
Warqada.
War gar yaqaan.
Ii waran inaade.
Inaad waa fiican seeta.
War waa fiicana kaaso war isii.
War waa ku wanaagsanaya, alxamdulilah. Long time, my brother. Horta welcome back.
Aad iyo aad.
Waa ku faraxsanahay inaad dee platformka iyo caweyskii iyo madadaalada aad kusoo noqotay. Warkaa keen, maxaa haysaa niyo?
Niyo aad baan u fiicanahay inaadeerow, aad baan u fiicanahay, maasha Allah. Magaaladii caasimadda aheedaan joogaa, xaaladduna waa degan tahay, waa 100% kaasi. Maxaa haysa adiga?
Wariba xaaladdu waa kala deganta, alxamdulilah. Sidoo kale dee annagu meeshayadii wadankii baa tagtay, barwaaqo waa kuu kala kacday meeshii Xamar ahayd.
Haa.
Meeshii Xamar ahayd ka waran xilligaad ka tagtay iyo maanta?
Niyo Xamar wallaahi niyohow, fikirka aan ka aaminsanaa iyo xaaladda aan ugu imid waa kaafiya kala dheeri, ma garan.
Waa gartay.
Waddanka niyahow qurbahaba dee dadku guryihii iska joogaanoo inta badan tala soo adeegta unbaa maqaayad la fariista ma jirto, ma ogtahay? Halkanna waa sidii noqotay. Muqdisho waxay noqotay Yurub nin jooga gurigaaga ka soo adeego, wadooyinka iyo taraafiga xoogaa yara saa'ida maahane. Magaalada ninkii dee qaday kara niyo anigu dadka horta dee xaaladda ay ku nool yihiin dadka dee low noloshooda xoogaa yara hooseydo, xataa aan dhexdhexaadka ahayn, way adag tahay oo dee dabcan qof waa dareemi kartaa iska garab rarataa.
Middle stage baan jirin, waa low iyo qof laan dheer.
High waa fahantay, wakaa middle ma jirto.
Meeshii dhexaa
Wakaa meesha dhexaa maqan. Marka haddaa xoogaa qaday kartid gurigaaga yarkaa oo iska 50-ka doolara oo wixiisa ku dhammaystiran yihiin, subaxii lagu kelin garaynayo, dee hawshaad isugu ka aadan tahay, fadhigiisu uu yahay galaas, qolkaagu high galaas yahay, dee noloshaadu micnihii safetyga securitykiisu ay xiran yihiin, qabqab fingerprint lagu soo gelayo, aa ka degaysaa magaalada.
Masuul baa lagu gelaya guryaha.
Suul baad ku gelaysaa, haa.
Naga daadee, gariiqaana baasi.
Iska soo gal ma Wallaahi wallaahi suul suul.
Suulka ka yaree.
Kaamirada hadda kuu furaya. Okay, wait, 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 wax yar baa ku tusaya.
Ma guri baa suul hadda igu furaysaa?
Inaad degdego Suul buu ku soo gelaysaa, suul reality kaala hadlaya.
Wallaahi de may ku aaminaya wallahi, ha kicin, ha kicin.
Ha. Marka waxaa weeye magaalada noloshaas qaybtaas waa ka jirta, laakiin qaybtaas macnaha qayb dadka dhan ku wada nool yihiin maaha oo macnaha runtaa ka fiican, ma ogtahay?
Inta waa isla qaadanay, waa low life iyo high life, middle life baa.
Marka haddii aad security iyo micnihii qaabkaas aa ka hadlaysid waa iska sidaas, laakiin banaanka oo kale iyo dee xaaladdu waddanku waa iska Soomaaliya. Markaas xaaladdu waa iska Soomaaliya caadi aad gelaysaa, laakiin markii aad
Guryaha horta arrin baan maqlay, wuuna jiraa, waaba run, wuu jiraaba. Maraykan ama Yurub westernka markaad timaadid dee waxaa jira buildingo waaweyn oo apartment loo kiraysto.
Aad iyo aad.
Berigii hore dee wadanka qofku guri buu dhisanayaa ama reeruu guri ka kiraysanayaa oo guriga keligaa baa degan. Hadda apartment lix dabaq, toddoba dabaq oo dad badan degan yihiin.
Hadda ay fahamtay oo kala duwan oo jaranjarada wiishkaa ku kulmaysiin, wiishka una ku kulmaysiin, apartmentiga waa degantihiin sidii aad taqaanadee Yurubta iyo Ameerika ka jirta aa ka jirta. Guriga iga soo horjeeda shuqul iskuma lihin, ma aqaano, ayagoo ima yaqaanaan. Apartmentigayga ii xiran, qolkayga iyo musqushayda iyo fadhigayga wixiyga isugu ka xiran.
Maasha Allah, waa horumar soo Yow, su'aal baan rabaa Gariiqaano inaan ku weydiiyo.
Warigama hayaan.
Horta wadankii baa kusoo noqotay muddo badan adoo ka maqnaa. Awal dee qurbaad joogtay South Africa, kadib Maraykan baa tagtay.
Ilaa Aad iyo aad.
Hadda wadankii baa timid. Dee aaladana nin laga yaqaanaad ahayd oo kaftama oo maalinna dee qof amaana ama reer amaana, maalinku rabana dee kaftan iyo dacaayad iyo dee la kaftama oo dacaayadeeya.
Wax u geliya.
Hadda waa soo noqota, gariiqaankii la yaqaanay baa still taha oo meeshaa nala joogay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Niyahow, Soomaali dhulkay degto waa ballaaran yahay.
Waa gartay.
Adigu ajende iyo balaan baad leedahay kulley nolosha, dee qof walba wuxuu ku socdaa ajende. Maxaa kuu qorshaysan iyo gobolladee rabtaa inaad booqatid? Dhulka Soomaaliya oo dhan ma rabtaa inaad soo martid, meel walba tagtid? Ay qorshe muxuu yahay kaaga qorshaysan socdaalka dhulkii dee Soomaaliya?
Niyahow. No, Qaalidow, horta waa mahadsan tahay saaxiib. Horta Soomaaliya iyo qurbuhu waa kala duwan yihiin. Soomaaliya markaad joogtid dee waxa la yidhahdo waxaa jirta horta qofku inuu marka hore meel uu lugta kula jiro.
Sax.
Lugta waxaan ka wadaa iska soco caanaan ahay iyo sidaan maqaayadan iska shidnaanaysa macnuhu maaha. Magaaladu waxay kaa rabtaa kow ID card aa ku martid waddooyinka.
Dadkan wada arkaydo, ciyaalkan wada caanka ah oo dhan meesha jooga waa wada kornaylo ay kaar bis ku qaateen, kornayl, gaashaanla dhexe, xidigle, sargaali, waa wada ciidan.
Kaar un baa la sitaa.
Kaarkaa laga rabaa, xero ciidanba ma tagaan weligood. Adeerkoodii gacanta qabanayaan, soo usii wado, wuxuu ag fariisanayaa nin wasiirka warkaar yar buu usoo samaynayaa, baskooladiisa iyo gaarigiisa intaa unbuu ka rabaa nabadgelyo. Waddada uu maro waa ka ma aha wejigaaga caankaa ma ku socon kartid Soomaali, ma shaqaynayo. Qoriyaadan kusoo qaadan karin, waxa qori waa kusoo qaadan kartaa, laakiin waa mid shibli, macnaha baskoolad shibli waa shacab caadi, taas waa lagu ogolyahay. Laakiin markii aad rabtid dee inaad waxaaga isu kaa qoofalan yihiin, ciidankaaga wadatidoo dadkaaga wadatid, waa in dee aad meel ku habeeysan tahay wax isku kaa xiran yihiin. Taa waa qodob. Marka hawl dheer aa isugaysa, process dheer inaan maro weeye, inaan wax isku xirto weeye, inaan magaalada saldhig ka dega weeye ka hor inta aanan
Waa inaa xafiisyadii aad xafiisyadii socdaalka inaad diyaarsatid, howlo badan baa
Waka hawl badan aa isugaysa, laakiin first waxaan tegayaa Galmudug. Halkaa hooyadayaa joogta. Hooyadayaan rabaa inaan soo booqdo iyo dad kale. Dee hooyooyin badanna waa leeyahay oo hadda Soomaaliya oo dhan aan waalid ku wada yeeshay oo dadku niyo qaluubteeday la wareegeen, oo hadda ma dhihi karo hal magaalaan deganahay ama hal magaalaa familkaygu joogaa. Soomaaliya oo idil iyo adduunka caalamka o dhan ayaa familkaygu joogaa. Dadkan Soomaaliyeed oo dhan waa familkayga. Marka niyow first niyo halkaasaan rabaa inaan tago, laakiin waxba waxay ka xaq leeyihiin hooyaday the number one ah. Hooyaday aan rabaa inaan u tago. Markaan hooyo u tago kadib, Dee markaas niyo next haddii maamul kale aan tegayo oo Galmudug aan ahayn, haddii aan tegayo wuxuu noqon doonaa Puntland, Puntland State of Somalia.
Wax ka horreeya male. Soo baxday aan maskaxdeyda ka guuxaysay, gariiqaan, su-aashaasna iiga jawaab.
Ay.
Hasgiijin.
Hay sii daa, wax macquula hadday tahay ha.
Waa macquul. Hadalkii habeenkii dhoweyd aad ka hadashay lifekaaga, anigu horta waa la bilowda, waa dhamaysta. Niyow, su-aal waxaa jirta dadka quluubtooda ka guuxaysa.
Hay.
Click baa inta siisaa kasii boodo.
Hay.
Soomaalidana waa ogtahay curiosity-ga adduunka, waxaan u jecelnaa dhulka hoostiisa waxa ku jira inaan ogaano, cilmigeedana ma lihi.
Waayo.
Ma garata?
Waayo.
Su-aashaas waxay ahayd, niyow, waxaa tiri waxaa jira horta markaad ka hadashay faamiladaadii reer deegaan ahaan ama qabiil ahaan meeshaa kasoo jeeda waxaasoo dhan, waxaa jira, waxaa tiri reer waxaa jira ummadda kale oo dhan iiga dhow markii laga soo tago dee dadka aan ka dhasho dhiigayga iyo magteeda. Halkaa click baa siisay, waa kasii booday. Halkaa dood badan bay dhalisay media inaa aragtay, ma aqaane.
Si fiican.
Ma noo caddayn kartaa, ma dad shakhsiyaada oo yacni abaalkaas moogtahay maalin qofaad aragtay ama 10 daqiiqa la joogtay baa qalbigaaga saameyn wuxuu ku yeelan karaa inaadan weligaa ilaawin marxalad iyo xaalad adag uu kaala baxay ama meel uu kuu furdaamiyey ama system uu kuu kala furay. Arrinkaa marka waa isweydiinay, yaa wey dadka uu ka hadlayo?
Okay, Qaalidow, waa mahadsan tahay saaxiib. Waxaana fiican raggu hadday rag saaxiiba yihiin inay isxushmeeyaan. Adiga ma kula tahay 70,000 oo qof waxaan ka hor sheegi waayey inaan hadda 68,000 oo qof ka hor sheegayo?
May.
Taa waxay ahayd privacy, sabab aan uga dhacaana jirtay inaad iweydiididna ma ahan hadda ma lahayn.
May, habeenkaa waxaa tiri aanaan fahmin. Waa normal inaan ku weydiino oon ku niraano maxaad dee arrinkaas ma noo sheegi kartaa, ma noo
Maya, taasoo kale private ay weydii kartaa haddaad u baahan tahay adigu inaad ogaatid, private ay weydii kartaa. Bulshadana shalay anoo khiyaarkayga qaba oo caafimaadkayga qaba oo anugu lifekaygu ii furan yahay baan ka dhacay. Hadda inaan ka jawaabo sheegana macna ma soo kordhinayso.
Arrinka inaa ka dhacday iyo
Sababa uga dhacaa jirtay tiyaana taagan ilaa hadda.
May, inaa ka dhacday annagu iyo inaad hadalku intuu dul maray qodobkaas.
Maya, waan ka dhacay, waan ka dhacay, waan ka dhacay. Inaad fahmina laga yaabaa.
May, Waxaad public-ga uga dhacday dee inaan aniga hadda ku yidhaahdo isla public-gii ka sheeg ma
Waa ka dhac. Ha, xoogaa waa laga yaro qurux badan yahay. Aad iyo aad guulayso saaxiib, waa mahadsan tahay saa iyaduguna igu ixtiraamta fikirkayga, waa ku mahadsan tahay.
May, wallahi inaan ogaado curiosity waa fiican yahay, moogtahay nin saaxiibka yaa ahayd.
Aad iyo aad.
Inaad arfiri maalinkii arrimahan Maraykan aa gelaysay, aniga adigu horta waa ishaynay.
Aad iyo aad.
Waa ishaynay oo dee maalin walba waa igu soo ridaysa, aniga waa kugu soo riday.
Aad iyo aad.
Dee nin Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed oo xaalad galayna waa og tahay.
Maya,
waxaan details usii sameeyo.
Soo noqoshada.
May. Wallaahi niyo aniga horta
Dee waa noo farxad inta gobta.
Niyo aniga hal mid lagama yaabo horta qof inaan macnaheed dad waxaa jira iska qalbi fiican oo fudud oo dadka ku dhacdhaca oo ummadda iska maaga. Aniga qof qalbi xun ma yihi, laakiin dadkana kuma dhacdhaco oo ababa iskagama ilaahdo, qof iskama maago. Hase ahaatee micnihii macno weyn oo hadda maaragtay uqdad iyo qof inaan wax sii hayna iyo ma ila lahan. Midda labaad, jeelka aan galay niyo dadka ducadoodii iyo waxaa miday taha ma aqaan, culays ba iguma haynba. Waqtigu wuu iska socday, happy aan iska ahaa, fakir maalin ma fakirin. Soo qofku dadku xabsi kuma istaraysaan. Wallahi enjoy inaan iskaga jiro, waa iska enjoy garaynayay, heesaa iska dhegaysanayay. Nin la yidhaahdo waxa igu hayay Cumar Dhuhle iyo waxa ii daarnaa iyo keesa qaaciyaha ka buuxa meesha oo dhegaysi ah.
Oo heesaha
Heesahaasa 90-ka baa ku ceshan jiray iyo salaadarbiya ii shidnaa. Marna movie aan ku haystay, Captain Phillips aan marna ku tuuranay.
Meesha
Marka iyo Black Hawk Down iyo waxaasa ii daarnaaba. Aniga hal maalinba isma boojayn, lacag la'aanna ima hayno. Dadkii quyi soo booqdaba 500 igu shubaya akoonka.
Halkaas inaad fiiri. Ileen moogtahay waa qofku wuxuu waayo arag ku yahay waa laga wareystaa.
Aad iyo aad iyo
TV-yada iyo heesaha internetka, YouTube-ka, TV kugu xiran yihiin, waa wax hartaa daaranaysa.
May, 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 may. iPad waaye. iPadku wuxuu leeyahay application oo heeso maqal iyo movie iyo game, saddexdaas qayb waa. Marka
iPad qof walba leeyahay, la siinaya.
Meesha waa website, waa la geliyaa heesaha, adaa ganacsi ahaan u gashan kara heesaha adduunka oo dhan heesahoodaa ku jira. Marka wixii la soo geliyey unbaa ku jira. Movie muuqaal maaha, waa maqal bis.
Akoon qof leeyahay oo wax geliyey.
Waa kaa heesta aad la degtid waa $2.
Halka hees.
Haddaa rabtid 7 beri, 7 beri ayaa waxaa gadanaysaa $10. Micnaha inaad dhegeysan kartid heesaha, dhegeysigooda fasax ku yihiin, waxa hees ku jiro dhan. Soo toddobadaa beri unbaad mataqaanaa wixii mataqaanaa maqalaad dhegeysanaysaa. Moviegana waa 48 saac halkii movie. Marka qaabkaas.
iPadkana qofka iPadka uu ka daawanaya qofka isagaana wuu gadanaya.
Maya, iPadka ma gadanaysa, waa lagu siinaa laba telefoon waa lagu siinaa, mid message iyo mid oo ah mataqaanaa haddii Alla kuu idmayo iPadka wax ka daawanaysid iyo mid text message aad ka qori kartid, labadaasaad leedahay.
Yani meesha xafiiska, meesha qof dadku ku jiraan xabsiga baa iPad ku siinaya oo ka daawanaysa.
Aad iyo Aad iyo aad.
War waaba raaxe.
Marka nin waa iska sidaa hawshaas. Waxa weeye aniga wax oo hadda way aragnimo un baan kasoo kororsada maahan, wax hadda culays oo nafeed iguma yeelan. Waxaad ka dareemi karteen arag ahaan sidaan ahaa iyo dee meeshaa markii aan galayay laba shaqsiyo kala duwanaaba ahaaba, farqigaa udhexeeyay. Marka waad dareemi kartaa inaysan aniga hadda wax culaysoo weyn ama xaalad weyn oo dhiba inaysan ugu haynin. Dabcan dee waa un qadar markaa un qabsatay ahayd dadaan la qabay Soomaaliyeed. Dabcan sababta meeshaasna waxa weye Ilaahay baa wax ka watay inaan galo. Waxaan aaminsanahay in Ilaahay aniga igu badbaadinayay, waa sidaan aniga shakhsiyan aaminsanahay, sababtoo ah dad badan waxaa tagay qurbaha tegayaa jira, nolosha ka dhacay, waxa weeye stressay, dhibaato saameyn nololeed ay ku yeelatay. Marka anigu waxaan ba aaminay, sababtoo ah aniga marka aan xabsiga gelaya ka hor waxaa laga yaabaa mararka qaar inaan salaadaha qaar ka tago, laakiin hal salaad igama tegin. Intaa meeshaa ku jiray waa tukanayay, waa cibaadaysanayay, mataqaanaa jawigayga okay, waxa stressana ma arkin. Marka niyo waxaa laga yaabaa xagga Alle in macnaha waxaan aaminaba aniga in Ilaahay igu badbaadinayay meesha inaan meeshaas galo. Marka taasaan xaqiiqsado aan aaminay in adeer xaaladda sida kale way inoo degantahay. TikToka maxaa shidan hadda maalmahan?
Niyo horta TikToku dee TikTok horta waa iska muujad, waa badoo kale.
Waa gartay.
Baddu waa aragtay, cimilo iyo waqti bay leedahay.
Tuur waa maxay? Wari adinku telefonka maa ila gadateen? Caadi iska dhigayaa.
Waxaas.
Caadi iska dhigay fijiya. Aniga ahay maamulnina team commenty waa ina wataa, aan is ixtiraamno. Ninkaan odaya waaye, nin lejana waaye, nin waxa weye rag iyo rabbila waaye, nin oo mataqa ixtiraamka iyo saaxiibtinimada yaqaano waaye. Xoogaa yar uu ismamroojis uu leeyahay, laakiin dhibaato kale male, waan ku wadanaa ninka la dheer ka leexan.
Ismumarojiska waa qof walba waa loo baahan yahay ismumaroojis.
Ha, qof walba meeluu leeyahay, in buu leeyahay bini'aadamka Ilaahay sameeyey.
Kaaga warramo.
Ay sida.
Niyo horta TikTok waa sida badweynta oo kale, baddu maray kacsan tahay, maray degan tahay baa jirta.
Si wanaagsan.
TikTok horta hadda waa kala degan yahay.
Waa gartay.
Xilliyadu la shaqeeyaa TikTok oo daraamooyinka iyo habda waxbaa karkara.
Waa gartay.
Aad waxaa u karkarsan baan u malaynayaa arrimaha faamiliyada.
Arrimaha fahmi xabadaada adoo ka wata inaad timaadid dhag.
Arrimaha faamiliyada.
Waa gartay.
Weliba
Mise waxaa ka wadaa in familada laga hadlo?
Faamilada markaan dhaho, Waxa weeye dee family cusub baa abuurmaya, lamaano cusub. Kuwa isdilaya, kuwa iska ballaarinaya, kuwa isqarxinaya, hoos ka sii taa, kuwa isu dhiibaya, fahmaysaa?
Kuwa isoo Ha, hadday rabaan kuwa ma isle alla la isku dhowaanayo.
Ma aragta?
Hawlahu saa, okay, maasha Allah. Marka ma tiraahdeen maxaad ka wadiin oo annaga ujeedadaad naga leedihiin labada iskaabulaa oo nafleeyaan nahay, way aad sidaa nagu gelaysiin, marna ma waadnan oran.
Ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin.
Haya.
Afaaraha ha isku gelin. Maxaa ka wadin haddaad tirahdid waa lagu yaabaa.
Okay, Arrintaas waa ka cudur daarta, wax aniga igelin alla aniga fudayda ii dhamaynay.
Waxaas isku gelin.
Hay hay hay. Hamaya, wallahi waa runta.
Laftikaagu sarcamaad leedahay, marmar baa moos qof ku istaagtaa, iska ilaali howlaha ha isku gelin.
Waa runta, waa runta. Qof mooska waa ii dhami kan ii dhameeya kaas waay is jaadashka iga dhami rabay aan gashaday.
Ha, howlaha haddaa isu geshid, meel aadan ka kicin baa lagugu dhufanaya.
Inaa lillahi inaa ilaihi raajicuun. Haye, waxbaa igu dhacay, waxbaa igu dhacay, waxbaan helay.
Ya.
Waa gartay is is marka niyo howlahaasaa shidan hadda adiga warigii ku dhammaadkiisa.
Marka Howlahaasa hadda shidan. Kolley wax caaqiba lama qof horta qofkii fiiri, qof bay waxa sheek, qof damiir leh ama wax garada uguma baxayso waxaas oo kale.
New dadku inta badan dadaa waxay u maleeyaan mararka qaar haddaad tidhaahdo war waxaan niyo wax shaqaynaya maaha, qofbaa wuxuu ku arkaya inaad ama yasayd ama inaad ka aqli badan tahay inaad isku haysatid. Laakiin waxyaala waxaa jira damiirka Haa, damiirkaagu inuu waxyaalaha qaar diidaya laga yaabaa.
Kuwaa ku dhahay waaba ka xuntaa buu leeyahay.
Marka niyo ninkii walaalahay muxuu ka baxay? Ma joogaa TikToka? Taasaana ku weydiinay.
Horta ninkii walaal ahaa waa joogaa kowdhe.
Haye.
Walaalku horta nin waa jin. Wallaahi wallaahi tallaahiya haddaanba sheegayaa.
Haye. Waa qolku way ii soo qorayaan, ma qolku soo galay macnaha?
Maya, arrinkiisaa maanta la wadwaday, walaal baa lacag dhacay. Hadda kahor ma xasuusataa arrin waa gaal kaniisad Nimuu faafinaya, waa saas la dhihi jiray.
Haa haa. Haa, haye.
Lagu sari waayade. Hadda waxaa la soo dhejiyey walaal baa wax dhacay, walaal baa saasa. Waa wacay, waa baan iri, wallaahi wallaahi inaan been sheegin wari ahaye warkaysi.
Aniga snapka waa ka hayay, snapkii aan ii shaqayn waaya.
Ninka
May uu ii shaqayn waayaba snapka koodka Maraykan oo iga dhacaya lambarkii.
Dee mid cusub samaysa, anaa ciwaankiisa kuusoo diraya.
Mid cusub aan samaysanaya, ka soco, haye.
Waa wacay, waxaan ku yiri warkiisii.
Haye.
Ciwaanadiisa hore horta waa laga xiray TikTok, moogta ciwaan markuu qarxaba giftarada waa weyn, always waa laga xiray, caddaan iyo Soomaaliya, ajnabi, cidday rabtaa noqoto, muslim iyo gaalba. Niyow ciwaan cusub baan leeyahay buu yidhi, ma rabtaan interview? 50,000 turo kulaha. Waaba ninka keliya iga yahay, waaba ugu baxdaaba, waxaan daraamaba waa ugu baxdaa.
50,000 hee.
50,000 oo follow hal i gaarsiiyo yidhi ciwaankayga cusub.
Haye.
Waa 40 something buu marayaa.
Haye.
Intaan hadda aan maraysid waxaan laga hadlaya iyo lacag baa la dhacay iyo groupkii baa lacaga kala dhacay, waxaan laga sheekeynayo warbixin naga sii.
Haye.
Kulowdeyda 50,000 ma gaarin buu ku leeyahay.
Marka waxba kuuma sheegin hadal ku dhamaadkiisa.
Waxyaala waxaa jira inaadan aan u baahnayn. Before markaad TikToka joogtay ninkan waa laga hadli jiray.
Si fiican.
Caqligaagaad ku miisaami kartaa waxa saxdaa iyo waxa khaladkaa, waxa runtaa iyo waxa yani beentaa oo iska waxa jiraanka.
Marka qofka wax ka dhacayaa wey, waxbaan miisaamaynaa markii waa ku gartay.
Niyow waxaa la yidhi mataqaanaa?
Ah, qofka wax ka dhacay ma joogaa?
Biiba galmaaxba wuxuu ka dhacay milyan iyo dhowr boqol kow. Ciise Ruush Sugday aan ku dhameeyay.
Oo dollar.
Ciise Ruush buu wuxuu ka dhacay baa la yidhi, ay leeyihiin ayagu 800,000.
Haye.
Haye.
Macnihii Ciise Ruushkii hadli maayo, biibadii hadli mayso, ayaga unbaa leh.
Hadli maayo, kuwaan ayaga juwaan bay dhabar ku sitaa ciid ka buuxdo.
Marka qolooyinka dhegaysanaya ayagu waa nuuc ma markaa dadka kale oo dhegaysanaya anaga maxay dadkaas?
Adigu qofka laga dhaadhicinaya ka waran maanta Elon Musk Maraykan baa ka timi, waa ninka ugu taajirsa adduunka.
Xaguu qadeeyaa igaygu dhalay?
Dayn inuu bixin karo ama lacag maalin walba inta 100 laga qaado, 1000, 200,000 laga qaado, ilaa milyan uu sugay yaa wey kambani kaa yeeri miyaa jira?
Si fiican.
Caqli xumada dadka.
Arniyow ninka, arniyow qaalidow, ninka waxaan leenahay hadduu lacagtaa qaatana dee nin qadeeye weyo, wax waaweyn uu qaatay, malyan iyo day wax ka hadleen, odaga waaba libaax libaax dhalay. Hadduusan qaadanna dee odagu maqaayadda asagaa shidi jiray ha soo laabto, warka badan naga daayi kara. Annagu dadku wax ka qaatana ma nihin kuwa mar kastaba anaga taasaaba noo ron nagu hayo odaga asagaa wax laga dhacaa noo darneedba. Anugu inaad tira waxaaba iiga darneed in la yidhaha asagaa la dhacay, marba haddii la leeyahay asagaa wax qaatay, still okay wey, xaaladdu waa babar. Ha hadduu marba waa asagu hayo odaga wax la wey, waxba la waayi mayn, waa la gacmagacmaysayna.
Xisaabtu mar hadday tahay xisaab nin weyn.
Ha Oo malaayiinba gaarta.
Malaayiin hadday gaartay.
Maba caayinba, odayga koray u qaadeen, waa sharfeen be. Maxay tahay waxaas? Ha tuug, maxay tahay? Yaan meeshaan shiiqoo joog ma kitaabaan raacnaa?
Aniga waxaan yaab u arkaa, mataqaanaa, markaan TikToka ku arka ninka ay sheegayaan, ayagu waa si u sheegayaan, millions buu qaata, dee dhowr qof bay sheegayaan oo million million laga qaaday. Markaan arko
Million dollar miya mase million coins?
Qofka ka hadlaya miisaamaysaa moogta.
Million coins miya mase million dollar?
Naga tag, million coins maxay tahay niyo?
Ha, million dollar.
Ka hadlaya.
Ha, million dollar. Ah, that's good. Waxaan ka hadlaya waa Ceebayn.
Xisaabta fiiri, xisaabta. Maanta Khaalid Mullow dhahaya haddaa aragtid kambanigaas waxaa maalgeliyey 1,200,000, kaas laftirkiisa half milyan baa maalgeliyey. Intaadan kambaniyada baarin, Khaalid Mullah iskaan marinaysaa moogta, lacagtaan horta ma haystaa asaga.
Ha, ma hayi, ma hayi.
Hadlaya markaa iskaan marisid waa dadka.
May, ninkaasuu suu wax u dilayaan arkay, nin malaayiin haya waa u ekaa.
War wuu hayaaye, waa laandheere. Waxaan fiiriyey aniga dhanka kale aan ka fiiriyey, waxaan fiiriyey dad ka hadlayaan fiiriyey moogta.
wuu Hay.
Waa kuwa la yiraahdo ka ballaari, ka ballaari, 5 daqiiqo ugu xir, awowgiisa maanta o dhan lagu soconaya iyo qabiilkiisii hal libaax.
Marka niyo kuwa laftirkooda hay hordhigin, kuwa isku wanaagsannahay ku jiray xaalkoodu suuyo waa qoloma ayaga xitaa hordhig awowgaagii goobada lahay bicnaha laga ballaarinaya, ka ballaariya leeyahay 5 daqiiqo sug.
5 daqiiqaa lagugu xiraya hadda, saacadaha daqiiqadaa la sameeyey moogta. 5 daqiiqaa lagugu xiraya, markaasaa waxaa laga soo bilaabaya mataqaanaa, walaalkaa da'da ka weyn baa laga bilaabaya, waxaa lagu geenaya mataqaanaa odayga ku abtirsatay.
Ar yaa Ilaahay yaqaan. War riw Niciima Joker, TikToker caali noqotaa la yidhi oo looma gala hadda, libaxyadana waa dirtaa. War Niciima yaa naga qabta? War Niciima waa salaaman tahay, waa salaaman tahay. TikToker Niciima Joker af Soomaaliya ku gaara yaa nagu keenay? Wuu nagu rogay, wuu nagu rogay, wuu nagu rogay. Okay Khaalid, war niyow Khaalid guulayso. Rag ana aadan ogeyn inay isku fiican tihiin in kalaan rabaa inaan soo qabto. Marka niyow guulayso, ina adeer guulayso, Allah ku sharfo.
Soo joognaa, haye.
Haye ina adeer, haye, haye, noolo. Allah dadka cakaar waa ka walaalkay.
Garyaqaan in the building.
Walaalkay waa ku salaamaya, waa ku salaamaya ina adeer.
Waa kaa qaad saac, maxaa haysaa?
Iska raaxaysanay, waa ka gele gele hindi u daartay, hindi adduun magaca ka haray ii war.
Ummadda dee howlaha la hayo, mar waa inaad xadiis u shidid, mar waa inaad hindi u shidid, Itoobiyaanka waa inaan ugu tuuro, canjeerada macaankeeda waa inaan baro, Villa Soomaaliya waa inaan tago. Waa la wareeray, waa la wareeray meelahanaan.
Muslim waa wareeraa.
Ya.
Muslim waa wareeraa, waa taagantaha, macnaha jawiyadaa u kala bedelaysaa dadka.
Niyo haa, dee maalin kasta bariis lama cuni karo moogta.
Maalin kasta bariis macquul maaha. Walaalkay ee soo dhawow, soo dhawow la janow. Xaalku waa baban, jawigu waa noo fadhiyaa. Maxaa TikTok daawo? Dadka Soomaaliya jooga TikTok ma daawadaan moogta.
Lambarkaaga miyaad sheer garaysay? Ka daaya koolka dawaa yahay.
Baan u dhiibay, mid baan u dhiibay oona siri waa nin oday ah oo jagboontiyada haddii xaaladda kugu adkaato kiibaaba kaa garaacay warba oo hayaba. Midda kale lamaba seexdaba wadanka. War wadanku waa wadan nooc kalaha, dadku ma seexdaanba, 9 saaca la soo kaa wacaya nidaam iyo waxa mataqaana la yidhi xilligaa rabi qof jeefaa iyo ma qoraan, saacaddii ay ku soo dhacdo soo wacaya qof. Maba kala jeclaba. Marka in adeer waa sida xaalku.
Maanta Garyaqaan waa soo laabtay sida caadiga ah, meel mataqaanaaye horta sheekan ku haya.
Hay.
Nin waxaa jira cadow ah.
Cadow.
Cadow ah.
Hay.
Laakiin war fiican baa ku haya.
Waa gartay.
Ciidamada, ciidamo waxaa jiro aan xuduud lahayn oo caalamka u kala gooshaa jira, haddaa ay fahmaysa.
War yaa aan leeyahay, war yaa aan leeyahay, war niyo hawshaasu hadda soo micnihii bareefad in looga hadlo kuma qurux badno, waa maxay?
Maya, annaga waxba ma sheeganaba, waa macnaha waa
Hubka dhig, War bal hubka dhigo hawshaasu, telefoona ku wada hadlayna, war yaa naga qabtaa?
Alaab weyn baa ku haya.
10,000 oo qof ay daawanaysa, 20 kaamirana saar, annaga 36 hana gelinin, dadka qaar qaraxyo ay salayn sheegta ha naga dhigin. Hawshan ka hadlayna waa inay xaqiiq tahay, lama rabo wax.
Dadka qalbigooda ilaali baa kula qumanaatay soo
Dadka qaluubtooda ilaali haa.
Haye, haye, haye.
Naga daa, naga daa, naga daa niyow. Waxaan ku yidhi TikToka maxaa iga dambeeyey in adeer anu lama socdo xiisihii iyo wixii ma noogtahay niyow. Bahalku wuxuu maalin kasta soo way qaban jiray, hurdada asaga ay kici jiray xilliga live-ka ama shaqadan ku jiro, shaqadii aan joojinaaba inaan live galay aan rabaa. Hadda sidii ma ihi, ma i qabanayaba.
Saan u jooga waxaan leeyahay, warniyow life ma gashaa wal hadda aad is leedahay xilligaan oo kale, xilliga magaaladu ay kala fadhiisay, inta kale dee waa buuq iyo samxadba, maalinba life sooma geli karta Soomaaliya. Hadda waa meeqa saac xaggaaga?
Wallaahi waa
Shiikha maxaa ku dhacay? Sheekh Xabiib bay ii soo qorayaan dadku iyo maxaa ku dhacay Sheekh Xabiib?
4 weye, 4.
Sheekh Xabiib maxaa ku dhacay? Waryaa Xuseenow.
Yaa la dhahaa dheh.
May, waa aqaanaahay, waa ninkii odaga ahay, fanaankii hore oo isbedelay. Maxaa ku dhacay yarkaa?
Fanaankee waaye?
Waa Xabiib FJ Xabiib.
FJ Xabiib maxaa ku dhacay?
Ma garanayo, iisoo wada qorayaan. I don't know wax ku dhacay. Aniga de ninkaa follow iskuma nihin, meelaan ka doonana ma aqaan. Aniga hay waalanina reer TikTok, fuustadiyo qof haatiin hay roginina aniga.
Niyow, dadkan oo commentiga qora waajibkoodu waxaa weeye dhalinyarada caanka ah ee saamaynta leh inay dhiiqo lugaha u geliyaan oo ay wax u soo qoraan ay ka dhaqaaqaan.
Markaad fuusta gashidna waxay ku leeyihiin hadhow.
Hadhowna isla ayagiin baa kugu qosliyo kaa dhaqaaqaya.
Marka lug inta dadka micnihi ayagaa ku hagaya, way ku dareef garaynayaan. Markaad godka ku dhacdidna waa ku gambinayaan, ayagaa kugu camiranaya miya?
Ayagii baa kuu gembinaya. Anu marka waxaan sameeyaa, waa team asxaabaan nahayoo waxyaabaha markay soo qoraan maba ma akhriyaba, gabbaa u siiyaa, say ii waalayaan baan u waalaa mawt s markay qoraan L baan aadaa.
Niyo Maya, aniga meeshaana TikTokaygu saa ma ahaa jirin, wuu dhaamay sidaano dhibca dhibcahan iyo waxbaa waxaan iima soo qormayn ina adeer, micnihii lambaraa soo qormaya, intaasoo qofaa soo qoraysa. Marka inta badan waxaan raacaa waxaa dadku badankoodu ay soo qoraan.
Niyow, anigaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, anu sideydaba hal weji baan leeyahay, ma garatay?
Kow.
Hal weji baan leeyahay.
Kow.
FJ Xabiib waa walaalkay, dadna isaga iigu xiga, ma garatay?
Waa gartay, waa nin OG ah miya?
Waa nin Ogaadeena oo landheera ah.
Waa gartay.
Oo weliba maalinguura, ma garatay?
Okay.
Ninkaas hadduu xaalad haysato annagu nala soo xiriiri lahaa. Dadka uu aaday Ogaadeen ma aha. Marka peace and love, gaadhigaaga isku qaad baan leeyahay.
Ah, oo hawshu waaba jirtaaba, macnihii ninku waaba nin u baahanba garab yihiin.
Aadow weyn, aadow. Qofku tolkiisoo jooga hadduusan aadinoo meelo kale ka dhaco, maxaa la dhahay? Du'aado iska aamustee.
Maya de in adeer inuusan liinka la haystaan laga yaabaa, gacanta maa la qabto oo ninka la yidhaahdo baashu sidaana wax laiskugu dhiibaahe. Ninku dee sidaad moodaysid maahane, inkastoo qabiilba iska dhammaaday, dee maanta qabiilba waa iska dhammaado dadku niyow.
Change, change, niyo change topic noo bedel topic, kaba baxba.
May, waa siday taaba, laakiin ninkaa odagaa waxaa weeye in ma adeerayaal aniga follow iima ahan. Markaan lifeka ka baxaan follow garaynayaa, markaasaan dee wixii aan iska wada hadli karan ka wada hadlaynaa. Maasantii. Okay, maxaa kaloo haysaa qorshe?
Maalmahan kiis kiis baan wataa.
Alana caafiyo, alana caafiyo.
Waxaa jiro horta niyow, magacii Garyaqaan waa lagaa bedelay, suqaar baa lagu bixiyey, magaaladii waa kuu shidan tahay.
War aan warku siiyo Xuseenow, suqaar isku dhammaa waa isku dhammaanayaaho, meesha dadku ma fool xumee. In adeerow kuwa qurxoono iga soo tego oo catuutiyo jawgoodu fiican yaho macaa gabdhalahan arkay. Meesha cimiladana halkaana la keenay, inkastoo maalmahan mukayfka isku ilaalinayo, biyuhuna dadku waa ku yar yihiin oo caagada yaro jiimada qolooyinka biyaha soo saara biyaha raqiis ugama dhigin dadka. Dadka marka biyo la'aan iyo qoraaca iskugu darsata baahani catuut, dadka ayagoo dhan waa wada suqaar ee dhalinta cadceedan waa ku badan tahay, biyuhuna waa ku yar yihiin. Marka dadku waa iska wada istakiina iska wada yihiin maahane, cid fool xuma ma jirto inadeer.
Game ma isku waraysanaa? Bal tiimkaaga weli inay joogaan in kale.
Niyo aniga saaxiibow ma taqaanaa tiim inay ii joogaan war kama hayo, laakiin gameku muxuu jaa mise muxuu yahay gameku?
Dee libaax baan kala dilaynaa on libaax la adigu waaweynkaa tahay, libaax baan kala dilaynaa.
Hadda aniga in adeer meel rabo inaad dee life 8 maalin kuu furnaado life, anigu libaax ma ii sarrifmayo, waa inaan hawl dheer gala, mana aqaan qaabaan u sarrif. Libaax sheekiis waa igu dheerta.
Aye, ma su'aalo
Midda kale anigu tiimba ma haystaba.
Su'aalo ma isweydiinayna?
Dhib male, dhib male, dhib male. Maya, libaaxaan galaynaa, laakiin libaax hadduu ii soo bixi waayo ama qof baa kuu soo diraya ama waa wada galayna.
Waryaa, waryaa, hooy, aniga yaan korkayga lagugu cimaamadine, su'aalaha nooga dhig. Allahi waa alle ma in la duqeeya qabo.
Su'aal baa.
Bal maanta su'aal, bal awooddaada qiyaasa, tartiib tartiib.
Maya, aniga tijaabin maysa Xuseen dee meesha adaa libaax adaa tiim ku haysta.
In adeer tartiib tartiib, arrin dhiiqada
Tiim ku haysta. Wax un gal. Ha baqin. Baha nacalaa ku yaal, ha baqin, libaaxa gal.
Alabti lagu diyaariyaa weli dhammaanin, maxaad iga dili walaalka?
Maya, wallahi ciduna icmaamidin ba inaad ummadda Soomaaliyeed aniga waxa way wadata.
Okay, laba diyaaradood, laba diyaaradood, laba diyaaradood, hay, laba diyaaradood.
Badan. Laba diyaaradood, okay, gal, soo wada bax. Bilbil calaka talaata. Ma hal gacan ama soo laba gacmood?
Faqiir gang to the building.
Waa meeqa gacmood waryaa? Waa meeqa? Abaheed nacalaa ku yaal, waa adkaatay.
Saddex game, laba game haddaad badisid waa caadi.
Okay.
Guys, noo sheegeeya. Laba faqiiriinta soo wada baxa, soo wada baxa saaxiibayaal, yaana laga qaadin labada diyaaradood.
War bal u kaadiya.
Labada diyaaradood yaa laga
iigu sina bal waxaan waa ilaaway wax badan oo sidaasa ma ogi. Suga, suga walaalayaal, oo suga, suga. War sug hadda, hub ka dhig. Allow gacantaha kaa goy godin laba xitaa dagaalamaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Suga, suga bal, aniga ma ciyaarin. Gacanta ii dhiga, hubka ii dhiga. Carri lagu balaaya.
Naclaa shaydaan ku yaalla.
War ciidamada shaashada garaaca. Tap, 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 tap the screen, tap the screen. Laandheeryaala tiini ha laandheerihii soo laabay yidhaahdeen adyaag dabada kaa salaydeeyey. Maaqaan wuxuu ka waday kaa Majeerteen muu ahaay hadalkaasaan ilaa hadda fahmi la ah mise wuxuu ahaa reer waqooyi?
Guys, ii badiya dee, bilaa caleyk, ii badiya.
Hadduu soo noqdo uu yidhi gabay balaayaha uga noqdaba adduunka.
War iigu shargareeyo the one and only Jab Cumar, iigu shargareeya walaalkay.
Laxaamada odaga. Ii sheergareeyaa baratay, yaa loo sheergaraynaya den qof loo sheergareeyay la garaweyn muslim mey.
Walaalkay Jab Cumar. Cid iga giftar badan Ilaahay ma abuurine qadiyad la'aan.
Hadda iigu suga, iigu suga, saddex jubaarka ii suga, waa aqaanaa. Suga, isuga adinka, dhowra, dhowra adinku. Maanta ninkaan inuu xanaaqaa ballanaya qol soo furtay. Xuseen la yidhahda laga badiyo qol soo furanaya.
Waa 60 ubax.
Qol buu soo jeexanayaa.
Everybody one rose. Wallahi waa ii badin kartaa.
السلام عليكم.
Walaashe, wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam. Shafqabow bayna dhihino, bayna dhihino, qof xun ba arki mayna annaga. Taas
Walaalo, welcome back walaalo.
Ah, walaalo iigu.
Aalad way kuu xiistay walaal.
Soo maaha walaashay?
Ah walaalo, walaal ku jecelnahna, waa ku faraxnay ilaa ku aragno. Welcome back walaalo.
Aha. Kuwa waxay ku leeyihiin waa dhoo qaybta garyaqaan gabdhahaas wanaagsana xataa iga welwelay muwadnan quluubtooda ilaalinay kuwaas.
Ana weligay ma arag, Ilaahay
Ma ahan ninkan nin qalbi nadiif wala waa nin qalbi nadiif. Way og yihiin gabdhuhu xitaa inaan nin xun ahayn. Waa taas walaashay.
Walaa qof qalbi fiican baa tahay. Aaladda inta ka maqlay sida saxa maalin kasta arki jiray iyagoo ku wadoodana. Marcos ogo waa walaal sax ah.
Hay. Iga dabagey. Iga dabagey.
Marcos wallahi waa walaal sax ah, ogow.
Waa wiil wanaagsan.
Jiray qalbigu.
May adeerkiisaana canuga adeerkiisaana wiil ha.
Amiishna sidoo kale.
Amiish, Amiish gabadha ugu shidan TikTok.
Ojina sidoo kale.
Haye Xuseen walaalkay, haddaan soo kala tagnay.
Ah, intaas horta walaa aalad si saxa dadka aad
Amiish aawo? Amiish mii soo qaban kartiin hadda? Aawo Amiish?
Life kuma jirto Amiish.
Life kuma jirta miya?
Waa life ma ka arko.
Haye, igu salaama all of you. Amiish intaan ka salaamaano, gabar wanaagsan waaye. Xamar hadday imaato waa loo kala xiraa magaalada.
Qalbi fiicanaad tahay, Ilaahay inoo kaa socdiyaa mahadle, laakiin aalad inta ka maqlada kaa dabageeya dad dhadhaamin.
Dhaadhaamiinta ciidda ka naa allaha allameya naadir haddaad xumaatay naa bad hay gelino balaaha iyo ballamin maalin dhexdaas baas ii dhigeen.
Kusoo diirkariya qaar horta dhegeyso. Ilaahay ka baq, anaga macalinkeenii baa tahay, ilaa dadka naga qabatid baa ugu soo noqotay iskee dad dadka naga qabanaynin waxna ma taraysan mo.
Waa gartay, maxaan suubiyaa marka? Maxaan u yeelaa? Okay, dadka dhaadhaamiinta iyo dadka caadiga waan kala saari laana. Maxaan naqaan? Dadka waa la daawanayaa, dhaadhaaminta xitaa waa la daawanayaahe. Kuwa xitaa naagaha ilmahooda iyo naagaha iyo nimankooda ka sheekeynaya nala joogay oo waaweyn oo odayaalaho 60 sano kusii dhowey oo qabriga xitaa aan garan qabrigiya qarka u saaran tahay, Ilaahay ka baqe. Maxaanu yeelnaa? Maxaa xala? Ilaa xal baa la rabaa.
Ilaa kasoo kuwaas dhaadhaamiinta in la daawanin waaye.
Dhaadhaaminta cusub aad adigu arkay, dhaadhaamintu ilaa horey u joogeen, maxaad nugu sheegin horey xitaa? Ma dhaadhaamintaa shalay yimid hebel iyo hiblaayo waa isfureen. War cad baan ini, war baan ini hayaa, war baan ini hayaa, aad maqle hay. Markaasaa lagu leeyahay caawa hadda hebel iyo heblaayo waa isfureen. Marka aad noo hayda intaasu ahaa war bal ebtirada intaa la eg miyaa wax la dhegaysan karo maaha. Shaashadda garaaca, war baan hayaa, suga, suga. Hay.
Hadhowtiya waxaa lagu leeyahay istaahil iyo ninkeedu waa isfureen.
Maalin istaalish ma isfureen.
Saasaa lagu leeyahay, saad u joogtid.
Maxaa la isku soo noqonayaa? Laakiin every jimcaya waa isku noqdaan.
Ina adeertay, saasaa wax u jiraan. Meeshan waa meel oo howlaheedu aysan fiicnayn. Adiga waa ii fiicantaa maahano walaashay?
Fiicana walaal macaan.
Hay, ma istuurtay gadaashay?
Ma ina hore isku tuuray hortaa.
Waa iga sii horreeyday.
Yah.
Macnaha horta intaanan aanan ka bixin aaladda, aanan maqnayn ka horaaba xaroota miya?
Ha, long time ago.
Juuqlaay, juuqlaay miyay ahayd?
Yesuqaa.
Juuqlaay, haa, no, aniga adiga lebis camal mise?
Ma waa la ogyahay mar hore.
Haa, war maasha Allah, Allah ku xafido walaashay. War qof wanaagsan waay wallahi. Gabadhan waa gabar la jamada isku kalsoon. Aa guulayso, guulayso in adeer, waa joogi kartaa aaladana.
Thank you walaalo.
Mise sawiritaankaysaba fahminba meele malaha ma isfahmin, waa iska daacad. Sare waxay moodaa.
Anoo jooga iga korbaxay adi.
Ha, maya abayo, maya, maya, wallahi makaa korbaxayo.
Dadkii yaqaana muuqayga bal u qora ninkan.
Ha, way ku fahantay, ha, way fahantay. Okay, bes, haye, guulayso abaayo, guulayso, sharafaa leedahay. Inay god gashaan u naxaa dhiiqanka ilaalaa miskiinta. Kuwa qalalayo badanaa igu xiriira moogta yaa la jooga amana qoftan oo cayna kuwa dhahayo 20 20 qof daawanaysa madaxa dab ku leh shida la maaragtay adigu kuwada cawaag leh. Oo, wallahi billahi waa nacay, wallahi billahi anigu iga hadlaay, wallahi anigu iga hadlaay le maaragtay kuwa jira maaragtay, maaragtay waa berigii ilaa hadda kuwa ciiqaya warba ubayda waa iska cabiranay fuusooyinka inaan riicayna anagu isku dhuuqiyaa noo sheekaynaya adeer. Hay, dhul cadayna in kugu dhamaynayna wallahi. Haa, quruxo sharafa idin leeyahay arkay adiga akaa soo horbaxay waa xanaaqi adiga. CK maxaa daaray? CK niyahow, CK waxa weeye haddaad i weydiideen, CK waxaan arkay asagoo maalin arrinteedu ay taagnayd, sida la ii sheegay warka ugu soo gaaray in qol laga soo qabtay oo laga ballaariyey. Sidii qof qasbanuun xoogaa u yara hadlay. Hal mahmaaha igu soo dhacda marka. Ninbaa wax rag lagu mahmaaha maaha, ii dulqaata. Ninbaa islaantiisi intay isla safreen agaari lagala degay iyo isagoo degaya, markaasaa lagu horkufsado. Markay jajabsadeen islaantii laga adeegtay, islaantu uu gaariga isla raaceenaysa ag fadhiisteen. Hindaa la yidhaha islaanta, Hindaa say tidhi hiin suu yidhi in lagu xoog muxumayn, laakiin inaan niikisa ma ahayn. Waa niikisa Hinda, waa niikisa wallah. In lagu xoogo muxumow dhaha qadara lagu dhacday, laakiin inaan niikisa ma ahayn. Marka CK macnaha waxaan ka dareemayay nin ragaho macquulu ila ahaa, laakiin dee aniga qaabka uu meeshaas u tegey iyo qaabka uu waraysiga u bixinayey, dee markaa keligaaga ahayd maxaad waraysi u bixin ood war u raadi? Maalinta aniga arrinteedu ay dabka saarneed oo ninkii cadowgayga u tagtay maxaa war bixin iyo war uga raadinaysa? Taas intaasaan leeyahay ninkaan saaxiibkay, anigu mana caayayo mana cadaabayo, laakiin mahmaadaas un baan usoo qaatay. Team comment ley ijaasaana tihiin, aduu baasiriin baa tihiin, wayna fahansanahay. Hana duumininayaa intaas waa sir, dad duubtiin iska jira. Hadalkaas waa sir waay, waan ku sir qarsaday. Mahmaadaas wax yaray aheedoo nuu ah, waxba ma ahayn, wax yaroo nii ah, nin nuu ah saas u weyn maaha. Marka nuudana lama magaciisiiyeyo. Ujaali wiilkii yarkaayo xanuunsanaa miya? Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo wiilkii. Waxa weeye waad garab istaagteen, waa u kacdeen. Dadkana inta wanaagsan way badan tahay, mataqaana in la isku kacana way ku leedahay. Hadda Salma yariisayna aan u kacno, gabadhaas yartaana aan u kacno, ha loo istaago. Dee dhalintu wixii exactly dadka caawinta u baahan hala caawiyo aaladda. Annagu dad meesha iska hadlo, wax un iska soo gudbiyo, mataqaanaa iska foojaqtamo, mar iscaayo, howlaheennu waa badan yihiin. Laakiin dad badan waxa nagu hoos nool xaalado ay haystaan, xaalado ay haystaan azaaziyo nimayow. Marka dadka ha la caawiyo oo wixii caawimaad dhaba u baahan.
Ha la caawiyo. Intaa un baan leeyahay kaga tegayaa. Sharaf baad leedihiin, aniga waad i wadatiin, anna waa inu wataa. Saamayn baynu ku leeyahay qof kastoo Soomaaliya oo wanaagsan oo dee cuqdad iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo fawaaxish ummadda aan la dhex fadhin. Karaamaan agtiisa ka leeyahay, anna karaamaan u hayaa, gabadhii wiilba, deegaan kastoo Soomaaliya ka degan yahay. Dadkana waxa weeye kaftan iyo wanaag iyo mataqaanaa dee waxa lagula joogaa akhlaaq. Lama rabo meesha dee calool dooxitaan iyo ummala dooxitaan iyo caruurka hadal iyo dumarka hadal iyo futa ka hadal, waxaan ugu shuqul kuma lihin. Marka ilma adeeryaal, guulaysta aan leeyahay, waa kasii baxayaa aniga, dee xilli dambe ii tahay, waddankiyaan joogaa. Guulaysta, guulaysta, tiimka dhammaantiin waa guulaysantiin, waa sharfantiin. Aragtiin kuwa i caayayo sawirkayga wataa, share outka iga galay ima necbo. Aaminata walaal, share outka iga galay luuqay qaar igala soo hadlayaan, waxay leeyihiin maqaayadaa dantay, haddaanan adiga kaa hadlin 20 qolku dhaafi mayo. Marka xitaa commentiga ha dhibsanina asxaabtayda, taageerayaashayda. Wallaahi anigu ma ogi oo bilaahi ma ogi oo tallaahi inuu qof kale ka hadlayaanay iga dhigan tahay. Markay caytabayaan qolalku u furan yihiin, xitaa ima diirinayso. Waa arkaa qaar badan oo la iisoo sheergareeya, arkaa barbar inta badan, laakiin ma arko. Dee magaaladii de Muqdisho nin jooga war uma hayo waxa oo dee day farakocun dhayla iska joogta. Alla waddanku wanaagsanaa. Guriga hadda waa tarooli dhanaya, haddaan ira tuso waxaa guriga dhex yaalla, yaabaa Ilaahay ii keenaya. Gaari ma qaado dharka yaalla gurigeeda, macaawista kaliya, bakoorada, usha, barafuunka yarkahay isku dhiiftaa. Qofkaas ha bacmadow war waa yaabanahay. Waxay ahaayeen xaliimooyinkan waa hore iigu dambeeyday.
Bal mararka qaarna TikTok marna waa macaan, marna waa qaraar, mar wuu waalay, marna waa fiyow yahay, mar waa balaayo loo baahaya, marna waa sixir lagula jaajaamay. TikTok hadba waa nuuc, qof kastaba meel buu ka degan yahay TikToka. Ha kamanta ku dhiigle, ani guri barwaaqa rabtaa inaa afka ii gelisaan guri barwaaqaya dagaalka reer Burcee, dad waalwaalan baad ii ballaminaysaan. Ha kamanta ku dhiiglow, horta rufiyaannimada maa iska daysaan? Anigaad Burco iyo waalideeda bacdaad Burcaa igu xidhaysaan, ma bacda Burcaan qaadi karaa? Idigu ma dad waalanaati sidiinaba. Gaalkacyo iyo Burco dagaalkooda lama doonto, meelahaan sukaan ka qaraabanaya badda haygelina. Waaba dad waalan dadka. Waryaada, aniga meelaha sukaan ka booteeyahay, meelaha fogfog ha igeynina. Waa markaad ii dhammayn lahaydeen. Firi dagaalka saad maalinba ii gelinayseen, saad maalinba maad iigu tijaabinayseen oo idinka yeelaya oon rukub dhahaya, xagga rukub dheh dalaq, xagga rukub dheh dalaq. Iminka ma anigii baad waalidii Burco iyo Gaalkacyla doonateen? Wallaan la dagaalin, walle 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 inaa guri barwaaq ii ballaminayna. War reer Burco ma taqaanaa? Waa ku shiidayaanba, ayagaaba waalidu dhashaba, magac bayba kuu bixinayaan Burco, soo ma ogid? Gaalkacyaa ka sii daran, faji bay kuu dhigayaan reer Gaalkacyoodku. Labadaa qole iga ilaali, meelaha kale aan ka qaraabanayaa, meelaha kale aan iska gelgelayaa, buuqigan furinayaa, meelihii kale aan ka qaraabanayaa. Aniga Burcana afka ha ii gelin, meesha la yidhaahdo Gaalkacyana afka ha ii gelin. Labada anaaba ka cuudu bilaystaba. Markaan la hadlaya maalin roo malaysid, waa iska waabinaya guri barwaaqanaa iska waabinaya. Waxaan nacaya inuu afkila soo galo, anaa waabinayay. Waxaan ka bartay qolo reer Gaalkacyooda, xabadda waa ninkii la hormaraa, dagaal gondaha ka bilowdaa, waabisku waa nimo maalintii. Waxaasaa ka bartay sheekooyinkaas guri barwaaqa. Marka waa iska waabi maahane, dagaal Burco ma geli karo, tabartaa ma hayo. Alla ka alle, Burco haddayba kaa daba qaadataba, macnaaba TikTok joogayaba. Hadday Burco kugu shimbirwaaqlayso, waaba aabbaha daraamada iyo waalida weeyaba. Hadda ka hor Burco, reer Burco yaa waxay maqleen Siyaad Barraa Hargeysa duqeeyey. Markii Siyaad Barre Hargeysa uu duqeeyey, reer Burcaa hadle, war annaga maxaa noola duqeyn laayay dheheen. Aabi was muxuu annaga noo duqeyn laaya? Waar muuna duqeeye dee, kaalina duqee. Ayagiyaa dalbaday, waxay ku leeyihin muxuu noo yasaya annaga, muuna duqeeyo.
Siyaad Barre maa waalan Burco markuu duqayahay? Siyaad Barre maa waalan markuu Burco duqaynayo? Siyaad Barre ma waalan yahay? Siyaad Barre caqli badan u ahay. Maxaa Burco Hargeyso iska bajaksana iyo Berbere iyo Burco hadduu tago waa u dhamaatay, dee waa rogmi lahaa. Dad wada waalanoo budi toorri watiyo qoryo ninka duqayn la doonanaya miyaa waalan? Waa nin Gurceel raadsada. Hadda Gurceel maanta ma arkaysin, daali may kii buu ka daadsanay kii. Bal maxay iska rabaa? Ma daalay Gurceel xitaa ina waa non stop. Aduu bal waa kaasi qof waalan u gal. Gurceelow hadalka jooji, ma joojinayo. War Gurceelow jooji, ma joojinayo. Ba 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 ba. War Gurceelow bal asbaqana wa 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 wa. Kii diintu xitaa caay maanta, kii intuu qalqalay diintu u gafay, diinta islaamku baa xitaa caay, waa qalqalay. Kan baa buuqu fur, wax waalan, wax waalanoo qorta la galay. Bal hadda islaanta hooyadiis maxaa laga cayn Gurceel? Hooyadii maxay hadlaysa? TikTok oo balaayo ku degta. Diintuu caay. Marka diinta in la caayo waxaa weye qofka diintuu caayo, xitaa qofka diinta islaamka caayo xitaa laguma dukan karo meydkiisa, janaase laguma dukan karo. Qofkaas waa uu kufriya qofka diinta caayo. Diintaasaa kusoo xasuustay, ma ogtihiin? Maya, guri barwaaqa waa lejad arbire. Burcoy waa idin wataa, Burcoy aniga waa idin wataa, buq ay u furnina. Burcay Gaalkacyoy halkiina ka salaamaya. Guri barwaaqow halkaan kaa salaamaya oo iskaa waabinaya. Laftii tabar badan ma hayo aan kugula dagaalo. Ani bad geli mayo guri barwaaqow. Allay ka tah waa is dhibaya haddii dagaalkaan hor waaya, laakiin allay ka tahay inaan Burco iyo Gaalkacyo caafimaad qaba raadsanin. Halka meesha keliya ee qofkii darooni soo gata qof hilib cuna u imaayo kula kudanayo ee dhahay warya ani maraqaasaan istimcaalim hilibka aan kula cun, maxaad leedahay? Meesha keliya qof intuu cunto dalbada dhahay war bixi warya adiga, labaduba qor asaga qor dhahaya. Tabartaas maba hayaba aniga. Meelahan Hargeysa iyo Gibiley iyo Boorami iyo Berbere iyo waxaan ka qaraabanaa meelahan oo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Hobyo iyo aan ka qaraabanaa meelahan Ceeldheer iyo Ceelbuur iyo Beledweyne iyo mataqaanaa Raagaceelle iyo Jowhar iyo meelahaas Buuli Burdi iyaan kasoo qaraabanaa. Ani bad oo tabartay malo dhammaan Gaalkacyo iyo haddii xitaa wax fiican liikii sheego miin soo socdo. Ha meeshiina ku Gaalkacyo iyo Burco meeshiina ku ammaanan tihiin. Tabartayda maba ahaba, hawshiina hawl aan geli kara maa. Anig waali la ii balami maa. Anuu nin caqligiisa ka shaqe fiiri. Hadaa dagaal badanta caqli badnow. Ani maxay qabteen inaa ah qof doqon ahoo reer community ii balaminaysiin gal guri barwaaqa ku dhammow ka dhaanso Burco dhan baa si igu shimbarwaaqlaynayso bud soo wada qaadanayso. Xagaan aadaya marka hawshaas hay gelin. Nin saa u fudud maahay. Aleeka Allah. Maanta caalamkii oo dhan arrin baa socota. Arrinta kale usoo laabanayaa. Caalamkii oo dhan wixii gaalo ahaa sheeko ka dhacda Jarmalka, masjid gabar baranka samaynaysay caana u ballan qaaday oo yidhi ilmaha caanaya xafaayada ku siinaa, oo kiniisadihii ay soo caawin waayeen. Yaa mataqaanaa Ilaahay kuuma samadiidee caalamkii oo dhan qabsatay. Waxa haddaad tagto Twitterka, haddaad tagto Facebooka, waxa laga sheekaynaya la soo qorayo, gaaladu waxay leeyihiin diinta runtaa waa tan islaamka. Waxay leeyihiin naag baa soo qoraysa xal anoo stress qabaa nin sheeqa la hadlay, markaan la hadlay wuu i daweeyey, terabi fiican buu i siiyey, ani dhanba waa caafimaad. Wax la soo qorayo haddaa aragto waa yaabeen. Gaaladiiba waa israacdaba, gaaladii islaamka isoo yaaceen. Aniga am Christian laakiin hadda muslimaan aade. Waxa soo muslimaya America oo dhan baa soo muslimtay, Amerikaankii oo dhan baa soo muslimayba. Beentii loo sheegay meelaha kiniisadaha maaragta midka oo kuwa oo kiniisadaha oo Afrikaanka u badanba weliba waxay leeyihiin ay leeyihiin qorta ku dhifanayaan ma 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 inta ku dhifanayaan ma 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 kaligaa iimow hadhow madaxu siinaaba. Diinta diin maxaa sheegay diintan oo madax kiniisadaas ku dhex siinaya waxaad diina Ilaah kugu dhaarshay ummaddaa la wereerinayaa. Intuu qoorta ka gargaraaco oo qoorta ka salaaxo oo u kala tuuraa Waxaas madiina marka maalayacnigaas ilaa dib ha eegin weliga ninka sheeqaal waa kaa. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo islaamka Allaha guuleeyo. Waa ku soo qabaa nin wax barto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Calasow Foundation oo aniga shalay horena Soomaaliya.
Allah dacar Cali soobo, maasha Allah.
Waaya, beritaa la soo daynayaa ninkaagii iyo walaalkii beritaa la soo daynayaa, beritaa la isugu tegayaa, saldhigaa la isugu tegayaa. U tag beri, bax, u sheeg lacagka lagama baahna inay wax bixiyaan, wixii anaa xalliyey, hawshu waa dhameeyey, saa ugu bashaaree, u tag berita. Beriyaa la soo daynaya haduu leedahay.
Maasha Allah.
Xafladda ka qayb gal, meesha xafladda oo lagu soo daynaya ka qayb gal.
Maya, hadda waaba xanuunsana, afar habeen shuban iyo mantaga ugu dhacay, waaba xanuunsana. Xalfadan ilaahabo xaggaaday ka xag ilaahay ka dhacda, xaggaaday ka dhacdee. Farxad cawada unuga gurigayna waa ciiroohaya ilmahayga, maasha Allah. Waa kuu dacoyna, madaxaada kor janna firdowsaan kuugu dacoyna. Ayada shuban iyo mantaga habaryar ugu dhacay, waxaan noqona dad sabuul leh oon wax haysanin, maasha Allah. Saasna farxad ilaaha adigana kaaga faraxsiina adduun iyo aakhiraba, hooyo macaanow.
Haye, marka beri ma aadi kartaa meesha lagu soo daynaya odagaa mise ma aadi karta mid xanuunsantaa?
Maya, ma aadi kari, ma aadi kari, beerka iduleela sidan u mantagay.
Naag nool leh.
Ma aadi kari.
Naag nool.
Waa imaanayiin.
Maxay ka doonay?
Haye, wiilkaaga dir marka, wiilka dir marka, wiilka dir.
Wiilkan dir hooyo macaano.
Haye, salaamu calaykum.
Wiilkan dir hooyo macaano, waa kuu dacooyey.
Haye, beriyaas warsana marka soo daayay.
Maxay ka doonay? Maxay ka doonay?
Haye, salaamu calaykum.
Naag nool leh.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxad.
Haye hooyo.
Haye hooyo.
Ninka dhagaa la soo daynaya waa inay qubaysataa, waa inay cilaan isa saartaa, waa inay labisataa, waa inay guri hagaagsataa. Goormay ka gaara moolinay kala haysaa xabsigii? Waa inay wiilkeeda u tagto
Dadka masaakiinta wax ma haystaan new dhaf.
Hadda ninkeediina muddo is arkina isku qurxinaysaa dee. Haa. Laanakoo kale maahana weligeen guursanine.
Soy soy, mee maqlaysaa hadda codka ma
Si fiican. Hadda okay aa tahay.
Habeen dhaweyta anagoo maamo xijaab karbaashay.
Kiisaan kuu wadayaa wax yar kadib.